Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Waxaan leeyahay inaan kaa xidhan Muuse Carab la yidhaahdo waxuu aflagaadeeyey suldaankiisii guud ee Maxadcase. Dabadeed sidaa awgeed salaadiintii dhaqankee Maxadcase oon anigu u weynahay ayaa xidhay. Waxaanu xidhnay xeer dhaqan qabiilo yaanu xidhnay. Markaa shalay baanu xidhnay bay ahayd. Dabadeed saakaan ku kallahay steeshanka, ninkii baa la yidhi xalay baa lala guuray. Cajiib, waxaa lama filaana weeyi, ujeeddo kale weeyi. Waxaan leeyahay haddii qofkii dhaqanku xidhay arrimo siyaasadeed, yacni la siyaasadeeyo arrinta, dee kolkaa waxa weeyaan waxbaa xumaanaya oo ma fiicnaanayso, dawna maaha, sharci xeerna maaha, sharcina maaha. Waxaan leeyahay oon codsanayaa oon dowladda u sheegayaa si deg dega waa in inankaa loogu soo celiyaa saldhigii. Ciddii kale ee de wax ku sheeganaysaa kolka horey sheegan lahayd, waa arrimo siyaasade weyn oo ujeedo dad wata weeyaan. Xeer dhaqan buu noogu xidhnaay oon ku xidhnay. Dabadeed arrintan la siyaasadeeyey waxa weeyaan looma baahna, ayaanan qalad laga gelin dhaqanka. In qalad laga gala maaha dadkan, in xadgudub iyo arrimo la siyaasadeeyey yacni loo wecweciyo maaha. Si deg dega waxaan leenahay ha loo soo celiyo. Haddaan suldaankii salaadiinta xidhay ugu weynaa ahay, waxaan leeyahay inankaas si deg dega ha loogu soo celiyey stationkii. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.